Maanta waxaan arrimaheena way badan yihiin, laakiin waxaa ugu horeeyo dagaalka lagu qaado khawaariijka. Dowladeena barakaysan, madaxweyne dal xoreeye iyo maaragtay xukuumaddiisa, khawaarija waa bogaadinaynaa, waa bogaadinaynaa. Waa maaragtay shacabka Soomaaliyeed way dhibtoodeen, way dhibtoodeen. Khawaarijka dhib fara badanay u geysteen. Waxaan maanta ka codsanaya dowladeena barakaysan, waxaan ka codsanaya madaxweyne dal xoreey iyo dowladdiisa ma dagaalka lagu bilaabo inaan laga joojin oo ciidamada istiraajiyaha laisku bedelo. Oo waxaan ka codsanaa maaragtay ciidamada in la dalacsiiyaan ka codsanaa, dhaqaalaha in lagu dalacsiiyo, dalacsiis in la dalacsiiyo. Khawaariija waa daawo dhacday. Madaxweyne dal xoreey waa daawo dhacday. Iskoor horaa ku yili, laba maraa soo noqota. Kan waa iskoor, iskoor labaad waaye, iskoor labaad waaye. Khawaariij bixi ilaa iyo Etoobiya iyo Kenya gey, yaan laga soo harin, yaan laga soo harin. 5 biloodaa aa la yiri, 3 bilooday ku dhamaahay. Waa maxaakiim iyo maaragtay maxaakiimta iyo maaragtay iyo qoladan kooxeed ish aa la yiri. Kuwan kama dhib badno, dad badan ku dhamaamayaan. Hore intay noo qarxiyo, intay noo dhameeyeen aa nagu filan. Xamar nabad waaye. Madaxweyne, dagaalka aad ku bilowdo adigaba tuutaa gasha, hal maalinaa dhimaysid, dinaa Cumar oo kale noqo. Hal maal laba mar lama dhinto. Naga bixiya, naga bixiya, waa dhibtoone, naga bixiya. Midda labaad, waxaan soo dhaweynaynaa oo maaragtay aan bogaadinaynaa shirka maanta ka bilowday Muqdisho ka bilowday ee dowladeena barakaysan iyo maaragtay iyo mucaaradka. Waxaan idin leenahay maanta waa maalinteen, waa maalinta haweenka. Waay, waa idin fiirsan, waa idin fiirsan. Maanta waa maalinta haweenka. Waxaabaa maaragta haweenka wax weynay qabtaan. Annaga waxaa role model noo ah gudoomiye ku-xigeenka shacabka, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, xildhibaanad Sacdiyo. So waxaan leeyahay ma aragtay, hadda ka hor waagii asxaabihii nebiga, nebiga yaa kaalmeyey? Nebiga waxaa kaalmeysay xaaskiisa, khayr Allaha siiya, xafido, maaragta, radiallahu canhu, Khadiija. Markii la yiri maaragta iqra bismika rabbi alladii khalaqa minha, marka waxay tiri maaragta waa naxiyey, wuxuu yiri saasaa igu dhacday. Waxay tiri Ilaahay ku cidlay ma maanta. Waxay tiri maaragtay waxaa tahay qof aamina, waxaa tahay maaragtay qof waxaa tahay laga nabad galo, Ilaahay ku cidlay ma khayr ka dhigo. Marka labaad, haweenka markii oo maaragtay ay oo heshiiska ay wada galayeen mushrikiinta iyo maaragtay iyo asxaabtii nebiga, markay heshiis wada galaya iyagoo u socdo cimro, iyagoo u socdo heshiiska, waxaa tan laga anfacday waxaa kamid ahay kalkaan ma cimraysaysin, sanadka dambaa la bilaaba. Nebigu wuxuu yiri qof walbay neefkaaga biray, madaxana xiiro. Asxaabtu way ka dhagax cuslay. Nebigu waa xanaaqay. Naagtiisa maaragtay radiallahu canhu Umu Salama aatay nebiga, nabi yaa rasuula, yaa adiga kaa xanaaji karo? Adiga bilaw, madaxa xiiro, madaxa xiiro, madax xiiro, maaragta neefkaagana qal. Sidaasaa lagu heshiiyey. Maanta waa maalinteena, codsigeena hala tixgeliyo, hala tixgeliyo dowladeena. Maaragtay iskooro badanaa kugu idin yahay. Xamaraa nabad ka dhigteen, Arsenal hadda baxaysin, doorasho qof iyo codaa ku calaamsan. Waxaan idinka codsaynaa dowladeena barakaysa, waxaan idinka codsaynaa in macnaha maaragta wadahadal miiska lalasoo oo la bilaabo, aan lagu kala tegin, oo maaragta mucaaradka, maaragta madaxdeena hore, adinka cool down, bahasha dejiya, bahasha dejiya. Dalku waa dalkiina, wadalkaagii doqon yahow, wadankaagii dabaal yahow. War waa dalkiina. AMISOM maxay noo ilaaleen? War AMISOM uma baahnin madaxweyne. Arsenal iyo AMISOM isku dar, ha kala reebin madaxweyne, isku dar. Taasna taasaan u gudbay. Israa'iilaa soo hartay. Madaxweyne, Israa'iil waa la hadashay, laakiin Israa'iil war ma maqasho si fiican. Afka Ingiriisiga, Carabiga, cid walba kula hadal, kula hadal. Maaragtay Abuucubaala sidoo kale. Ninka keenay ee Ciro la yiraahne ma ahan madaxweyne, waa kornatoora waarantaa loo jiro hadduu nabad qaado waay. War waxaa la dalka raaska bori raas caseer. Madaxweyne dal xoree, nasiibkaagay naqatay, kaalaa lagu sura adoo nool. Laakiin geesiga geesi dhalaatee, weligaa geesinimada dhinaca ugu leexan. Maxaan leeyahay maarag mucaaridko bahasha dejiye. War waxaa u asxaantay maarag dowlad ma jirta haddiina beri adigaana xukumi lahaydeen. Marka bahasha saasaa loo dejiyo. Ururkan marka ka hadlaa, ururkan waxaa urur samafale waay, ururka mideynta shacabka Soomaaliya. Ururkan dadka ku bahoobay waxay ka tirsan yihiin xisbi xaakimka weyn ee JSP. So waxay qabanayaan maalin dhaweed, waxay maarata mucaawino siiyeen 95 qoys.
Soo macaawino way bixinayaan. Midda kale waxay qabanayaan tahriibka, seminaaray ka qabanayaan. Midda saddexaad waxay qabanayaan qabiilka dhig qalinka qaado. Goboladu waa soo madaxweynaha dal xureeye iyo ra-iisul wasaare Xamid iyo mahadsan anigu idinkala reebayn. Waxaan rabnaa xafiis weyn oo international inaad ugu furtiin. Waa caaboonahay inaan shaqaynaa rabnaa, maaragtay hanalala shaqeeyo. Waxaan marka maaragtay hadalkeenana maaragtay qiimaha loo yeelo. Kan badda ku dhamaa hooyaa dhashay, kan khawaariijta ay sasaratay oo dhalinyarada hooyaa dhashay, beri waa kuwa mustaqbalka oo waddanka qaba lahay. Kuwa cagaarka cunaya hooyaa dhashay, kuwa single motherada dibadda kuwa hooyaa dhashay, oo single fatherada iyo single motherada. Waxaan idin leeyahay maanta maalinteena waaye, matixgalsha wax fiican ka soo baxa. Nin walba ha sabr. Deriyow, deriyow, waxaa lagu yidhi anuu hadda kula kaftamayo reer Howlwadaag waa lagu war anagaa reer Howlwadaag Xasan Qariidi, iskool hoose dhex Xasan Qariidi anaa kasoo baxay oo Axmed Suud kasoo horjeeda oo barxadda Howlwadaag saliyo u dhexaysa. Waay haddaa tahay ee runta Xamar unax, Xamar unax. Haddaad owlaada Xamar dheedheel laguma dhaqmo. Unax, hawsha dhulka dhig. Axmed Madoobe, Jubbaland wax badanaa xayirneed, usha dhulka dhig. Wix hore layska caladalay hala noqdo, miiska hala soo dalkan Etoobiya male, Imaaratis male, Kenya male, Israel male, Soomaaliya taagan. 77 ciidankeedaa noo joogaan oo maanta tifatiran. Xaawataaka way soo batay, 13aad way noo joogaan. War waxaan leeyahay heshiiska qaata, ummadaha midoobe, adduunyada horumare, asaageena aan gaarnay.